So marka hore waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa guddida isqabaqaabisay, isxilqaantay ee iskugu jirta reer Somaliland oo dhan, culimmadii iyo business communitygii, bacmushtarigii ee horta ku guuleystay, magaranaysaay, inay labadii soo daayaan, labadii xidhnaa ee reer Wadani iyo ninkii ila meereyso. An markaasaba igu horreysay, weliga ma arag, moogtaa, mana maqal magaca. Waan ugu mahadnaqinaa, waa gurmad fiican, maadaama aan maanta aanay guurti jirin, guurtiina kala qabanaysa aanay jirin, maadaama aan maanta baarlamaan jirin, institutionski naga dhinteen, in xoog dhexa samaysmo oo ku guntada inaan tacabkeeni, tacabka reer Somaliland, shacabka reer Somaliland aan u khasaarin. Waan taanideynana. Anigu waxaan u tegey safarka laba arrimood baan u tegey. Oo ahaa, mid waxay ahayd inaan beesha caalamka oo inaga soo niyad jabisay inaan idhaaho faraha naga qaadina, weli rajaan leenahay, waa inta aan la kordhin mudaxilaadka ayuu ballantaasi ay noo sameey. Arrimahayna hortaagan waxa weeye commissionka doorashada la kordhiyey waqtigeeda, technical loo kordhin, iyo dowladda hoose bisha December wixii ka dambeeya haddaan dowladda hoose meeyare la wada isla ogay la sameynin, waxaan ka soo saaraynaa inaan cashuur la bixin. Wax cashuur loo bixiyaa ma jirto, wax cashuur loo bixiyaa ma jirto. Waa yaqyaqsi wadooyinkiina say waa aragteen. Maxaa lagu qabtaa cashuurta islaanta laga qaado, miskiinada ah, subax kasta la dul taagan yahay? Biyo ma haysato, nal ma haysato, waddo ma haysato, hadh ma haysato. Lacagtaas xagga qabata? Saddexda arrimood baan ina ka soo taliya. Anna waan la kulmayaa insha Allahu tacala, waxaan uga warramayaa halka layna marinayo adduunkan socda, dynamicsa socdo, inagu laynamaba xisaabiyo. Halka ma Somaliland taaganaya walayta walayta aan layna aan xitaa mar carabka dadka inagaga dhixin dawaan bay lahanay, inaga isku jeedna. Marka waxa weeye insha Allahu tacaala way ku guuleysan doonaa insha Allahu tacaala. Somaliland dagaal saddexaad oo civil war uma baahna. 92gii buu dhacay, 94ka aakhiriis buu dhacay. Maanta Somaliland dadku dadkii ma aha, dadkii sidaa howsha la isku diri jiray ma aha. Waxaan leenahay cod midaysan bay Somaliland, dadka reer Somaliland danahooda kaga tashanayaan, mustaqbalkooda kaga tashanayaan, macaar iyo maxaafida kii qaldana ka wada hor imanayaan, waa midaysan ayaan jecelnay insha Allahu tacaala. Midooba ya macaar iyo maxaafida, qofka aragta inuu dantiina wadin, danta reertu danta guud bay ku jirtaa, dan qaran bay ku jirtaa, yaana isku kiin dirin. Reer hebel baa hubsita, reer hebel baa xabadda wata, waxa lagu sheekay waan maqalnay. Maskaxdii qaaxo ayaan laydin keeni.